Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa sheegay in xisbigiisu uu qaadacay komishanka doorashooyinka ee Salaasadii 12-ka Noofembar uu golaha wakiiladu ansixiyey. Mudane Ciro waxa uu sheegay inaanay marnaba wada shaqayn la yeelan doonin komishanka cusub iyo in aanu xisbigu xalaaleyn doonin qodobo ka hor imanaya sharciga iyo dastuurka dalka, siduu hadalka u dhigay. Waxaanu afgembi golaha wakiilada ka dhacay afduub sharci ku tilmaamay ansixintii xubnaha cusub, isaga oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina ku eedeeyey inaanu dhowrayn dastuurka dalka iyo heshiiskii ay wada gaadheen xisbiyada, islamarkaasna uu ka baydhay nidaamkii wadatashiga iyo dimuqraadiyadda ahaa ee Somaliland qaadatay, siduu hadalka u dhigay.
Walaalayaal, haddii aan u soo noqonno ceebtii iyo foolxumadii shalay dhacday ee ahayd inqilaabkii golaha iyo afduubkii sharci ee la sheegtay in lagu ansixiyey xubnihii xeerka xaaraantinimeeyey ka mid noqoshadooda komishanka doorashooyinka qaranka, waxaan mar labaad ummadda u xaqiijinayaa in xisbiga Waddani aanu si aan ka noqosho lahayn u qaadacay la shaqaynta iyo ka mid noqoshada xubnaha la sheegay in la ansixiyey. Xisbiguna diyaar uma aha inuu xalaaleeyo ama jideeyo waxaan sharciga dalka waafaqsanayn arrintan ama arrimo kale.
Gudoomiyaha oo Arbacada 13-ka Noofembar warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay haddii madaxweynuhu kusii adkaysto go'aankiisa in xisbigu uu qaadi doono tallaabo kasta oo lagu badbaadinayo qaranka oo meel adaga maraya, siduu hadalka u dhigay. Waxaanu taageerayaashiisa ugu baaqay in ay u diyaargaroobaan waxa uu ugu yeedhay halgan adag iyo howl culus.
Waxaan ummadda u sheegayaa, kow, mar haddii aanu Muuse xeer iyo xaagaantoona dhowrayn oo aanu uu dastuurku kow ka yahay, mar haddii uu fulin waayey heshiiskii uu la galay axsaabta qaranka ee beesha caalamku goobjoogga ka ahayd oo aanu jirin dabar xidhayaaba, mar haddii aanu talo iyo tusaale midnaba ka dhegaysanayn hay-adihii dastuurku furay ama waajibiyey la tashigooda oo ay ka mid yihiin axsaabta qaranku, mar haddii uu ka baydhay habkii wadatashiga iyo dimuqraadiyadda ee qarankani ku dhisnaa, mar haddii uu dhaqan iyo yool ka dhigtay kala qaybinta iyo kala irdhaynta bulshada reer Somaliland ee midka ahayd, waxaanu Muuse xasuusinaynaa inaanu dalkan xoog ku qabsan kuna haysan karin haddii uu ku sii wado caragsiga iyo sharci jiidhka.
Dhinaca kale, Gudoomiye Ciro oo ka hadlayay xaaladda ay Somaliland marayso kadib doorashadii uu ku guulaystay Madaxweyne Biixi, waxa uu sheegay in shacabka Somaliland ay ku hungoobeen rajadii ay qabeen 2 sano ka hor maanta oo kale markii ay u dareereen doorashadii madaxtooyada sanadkii 2017-ka. Rajadaas oo uu sheegay inay ahayd in ay heli doonaan hoggaan fiican, isbeddel togan, xukuumad horumarisa nolosha dadka, shaqogelinta dhalinyarada, xoojinta dimuqraadiyadda, aqoonsi raadiska, cadaaladda, mideynta iyo wadajirka.
Hoggaaminta Muuse 2 sano ee uu xilka hayey waxay noqotay sidan: kow, kala qaybinta iyo kala irdhaynta shacbiga reer Somaliland halkii uu ka midayn lahaa; laba, ku xadgudubka iyo ku tumashada dastuurka iyo xeerarka dalka, isagoo waajibkiisa koowaad yahay ilaalintooda laguna dhaariyey.
Gudoomiye Ciro waxa uu ka digay in haddii ay Somaliland kusii socoto qaabka ay hadda u socoto hogaaminta Madaxweyne Biixi, oo uu ku sifeeyey salfudayd, canaad aan qiimo ku fadhiyin iyo taloxumo, in jiritaanka Somaliland meel fog laga dayi doono. Waxaanu dadweynaha ugu baaqay in ay ilaashadaan midnimada, wadajirka iyo amniga, kuna gacan saydhaan kala qaybinta iyo iska horkeenka nooc kasta oo uu yahay. Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.